Maamulka Somaliland oo gaadiidkii yaraa ee dagaalka uu haystay gebi ahaanba ku daabulay Oog iyo Qoroluguda. Wararkii ugu dambeeyay saansaan dagaal oo halkaas ka taagan iyo muuqaalo argagax leh oo laga soo duubay meydadka ciidamadii maamulka Somaliland oo roobka ka soo saaray buuraha lagu kala magacaabo Buurta Taangiga iyo sidoo kaleeto Saleebaanyare. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ciidamadaasi ay roobabku halkaasi ka soo saareen, sida loo aasay ee muujinaysa dayaca maamulka Somaliland ay ku sameeyeen ciidamada. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xidhana. Aynu ku bilownay, maamulka Somaliland ayaa waxa uu gaadiidkii dagaalka uu kusii daabulaya jiidaha dagaalka ee maamulka SSC Khaatumo ay isku hor fadhiyaan. Korneelka keligii taliska ee Muuse Biixi Cabdi ayaa gaadiidkii dagaalka ee ugu cuslaa, islamarkaana ah kuwii ugu tirada yaraa ee u haray, kusii daabulay xalay ilaa iyo maanta magaalooyinka Oog iyo sidoo kaleeto Qoroluguda, oo xalay saqdhexe qaar ka mid a gaadiidka dagaalka ay gaareen. Muuse Biixi Cabdi ayaana weli qulqulinaya gaadiidkii dagaalka ee kaga haray dagaalkii maamulka SSC Khaatumo ay la galeen maamulka Somaliland. Waxa uuna haatan jiidaha dagaalka uu ku dhammaystiray, islamarkaana uu geeyey kistii yareed ee kaga soo hartay maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana kaga badbaaday, oo ay ka mid yihiin afar taangi oo maamulka ka fadhiisatay, kuwaas oo Itoobiya ay ka taageertay in ay farsameeyaan, islamarkaana jiidaha dagaalka mar kaleeto ay dib ugu laabtaana. 4 BM ayuu geeyey Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kaleeto lix ka mid ah qoriga D30 iyo suugag iyo afar taangi oo kuwii hallaabay ee ka fadhiistay maamulka Somaliland oo Itoobiya ay bacrimin ay ku sameysay, islamarkaana ay soo habeysay kana caawisay in ay howlgalaan, ayaa Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka dejiyey dhanka Burco, iyagoo u jihaystay dhanka jiidaha dagaalka Oog iyo Qorolugud, islamarkaana halkaasi gaaray gaadiidkani dagaalka. Maamulka SSC Khaatumo ayaa kal sii horeysay maalintii ay xusayeen maamulka Somaliland 18-ka May waxa ay ugu baaqeen inay joojiyaan dagaalada ay hurinayaan maamulka Somaliland, haddii kaleetana haddii dagaal dambe uu dhaco aanan lagu eedi doonin maamulka SSC Khaatumo. Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadlaya ayaa waxa uu yiri: "Dagaalada ay soo oogayaan waa la soconaa taliska Muuse Biixi Cabdi, laakiin haddii ayna ka waantoobin islamarkaana aynan joojin, cid nagu eedi karta ma lahan in aan gacan saarno maamulka Somaliland. Haddii ay wax dhacaanna waxaa qaadi doono taliska Muuse Biixi Cabdi, annagu waan ka madax banaanaan doonaa. Beesha caalamka, bulshada Soomaaliyeed iyo cid walba oo arrintani ay quseysa hala socdaan," ayuu yiri Garaad Jaamac Garaad Cali. Dhinaca kaleetana haddii aynu eegno meydadkii ugu badnaa ee askarta maamulka Somaliland oo siyaabo argagax leh lafahooda loogu arkay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola, waxaana muuqaalada ka mid ahaa sagaal askari oo lafahooda si arxan daran loogu arkay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii maamulka Somaliland si la yaab leh ay u duugeen meydkaasi. Lafahani askarta maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu arkay aagga buuraha lagu kala magacaabo Taangiga iyo sidoo kaleeto Saleebaan Yare ee Laascaanood. Roobabka ayaana waxa ay ka soo saareen goobihii lagu aasay askartaasi. Askartan ayaana waxaa karfan looga dhigay gogoshii iyo sidoo kaleeto bustayaashii iyo kadiifadihii ay isticmaalayeen, kuwa oo lagu karfamay islamarkaana ciidda hoostooda lala geliyey. Maamulka ayaana si arxan daran iyaga oo dariiskooda wata u aasay askarta maanta lafahooda ay soo saareen roobabkii maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola. Waxa ayna caddaynaysaa tan arxandarada maamulka taliska korneelka naflacaariga ee Muuse Biixi Cabdi uu kula dhaqmayay askarta. Waxaase arxandarro sii noqonaysa in maamulka taliska naflacaariga ah uu weli sii daabulayo dhalinyaro uu la doonaya arrintan oo kaleeto inay ku dhacdo, islamarkaana la geynayo Qorolugud, Oog iyo sidoo kaleeto jiidaha dagaalka, kuwaas oo macquul ay tahay in mar kaleeto bustayaashii talisku uu ku karfanay askartii ka horeysay uu ku karfano. Daawada, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dhammaadsanida.